Munaasabadan oo lagu xuseeyey 75 sano guradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20kii Diseembar 1943dii ayaa ka qabsoontay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Ciidanka booliiska Puntland ayaa gaardi ku maray wadooyinka waaweyn ee Garowe, iyagoo markii dambe isugu soo biyashubtay fagaaraha barxadda caasimadda oo halka inta badan lagu qabto fantasiyada iyo dabaaldegyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u xilsaaran baarista dembiyada, xogdoonka, la dagaalanka fallaaganimada, ilaalada wadooyinka iyo sameynta roondada ayaa ku caanbaxay geesinimo iyo howlkarnimo ay kaga tilmaaman yihiin ciidamada Geeska Afrika. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guuto Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 75 sano guradii kasoo wareegtay asaaskooda.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaas ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo.
Taliyihii hore ee ciidanka cirka Soomaaliya Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ciidanka booliiska ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed, wuxuuna rajeeyey inay guulo ka gaaraan shaqada loo egmaday.
Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka booliiska meel kastay joogaan, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Xamar jooga, kuwa Baydhabo jooga, kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Garowe jooga oo talisyadooda yihiin, iyo kuwa meelaha kaloo joogaba. Waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta asaaskoodii laga joogo 75 sano.